Waxa ay ahayd sargaal firfircoon, horena waxay uga tirsanayd ciidanka ilaalada madaxtooyada. Muddooyinkii dambena waxay ka mid ahayd saraakiisha hogaamiye howlgallada ciidanka xoogga dalka ee ka socda caasimadda bannaankeeda. Mar ayay soo noqotay taliyaha howlgelinta ciidanka Danab. Waxay ahayd sargaal karti badan oo qayb libax ka qaadatay dagaallo lagu wiiqay cadowga Al-Shabaab, iyada oo mar waliba ku jirtay furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale, Fay Cali Raage waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo leh reer iyo carruur, kuwaas oo ay ku dadaali jirtay daryeelkooda. Barqadii maanta oo ay tahay 17-ka Ramadaan ayay ku shahiiday qarax argixisada Al-Shabaab ay ku laayeen dad Soomaaliyeed oo saa'imiin ahaa. Fay waxaa la geeriyooday saygeydii oo isaguna ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Fay Cali waxay ifka kaga tagtay carruur oo ugu yaryahay mid dhallan 30 cisho, iyadoo 30 cisho umul ah ayay u soo kalahday difaaca dalkeeda iyo la dagaalanka cadowga ummadda oo aanay u kala soocnayn rayid iyo ciidan, dumar iyo carruur ama dad waayeel ah.